Munaasabaddu meeshay ka dhacayso qiimaha badanna ay tahay xarun lagu yaqaano dhisidda diinta, lagu yaqaano iyo halgankeeda, xaruntii sheekheenni weynaa Sheekh Muxyidiin Celi la joogo ee Sheekh Shariif uu soo hogaamin jiray, ee ahlu sunnadii iyo maamuladii diineed oo maxkamaddii iyo ay ka mid ahayn dhammaan lagu dhisay, burburkii dhexdaanba xarun u taagnayd inay dhisto shu-uunta diiniga ee dalka ahayd. Haddana sayidii Sheekh Cabdisalaan Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin uu gogashaa noo dhigay, ayna iskugu yimaadeen ahlu dariiqa oo dhan, ayagoo markaas yacni ka tashanayay aayahooda mustaqbal, kadibna garowsaday si ay u sii socoto hannaankii maamul iyo dhismo, loolana jaanqaado isbeddelada dalka ka dhacaya, doorashooyinka soo socda, xaaladda la gelayo, in loo baahan yahay maamul arrimahaas uga shaqeeya oo u nidaamiya si ay dowrka Ahlu Sunna ay dalka ka leedahay ay u qaadato, in la dhiso oo shirweyne aaya ka tashiga Ahlusunna Waljamaaca iyo dowrka ay dalkooda ku leeyihiin nooleyntiisa u qabata oo u qabanqaabisa, oo dhammaan aafaaqda Soomaaliya gobolladeedoo dhanna iskaga keenta. Arrintaas oo xaajo mulixa, xaajo aad iyo aad u taagan maanta ay ka jirto, in rag firfircoon oo aad iyo aad uga bixi kara hawshaas soo jeeday hameeye maalin in loo xulo. Culimmadiina markii dambe ay garteen, maadaama uu yahay shakhsi ku caanbaxay firfircooni, adkaysi, matalaad, oo intaasoo sanona 30kii sanoo lasoo dhaafay afhayeen u ahaa Ahlusunna Waljamaaca maraaxisheeda in badan oo ka mid ahayd, in ay hoggaan uga dhigaan mashruuca maanta ay halkan ku unkeen oo ay shakhsigaas oo ah Sheekh Cabdulqaadir Somow, taasoo uu ku mutay halgankii dheeraaya uu ku jiray. Intaas marka waan boogaadinayaa, waan soo dhowaynayaa, waxaana rajaynayaa midhaha laga leeyahay oo laga damacsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hirgeliyo. Waxa weeye, annagu haddaan nahay dadka Ahlusunna Waljamaaca ee dalkan ahaa dadka soo dhaxlay alwaarith alrasmi aw alasli lishu'uuni diiniya lihada albeled, dhaxalayaalka arrimaha diinta ee rasmiga ahee beledkan, waxaana saaran waajibkii aabbayaasheen iyo awoowayaasheen ee ku aadanaa dalkan iyo dadkan iyo diinta. Waajibkaas isagaaha marka waxaa loo baahan yahay aaliyaadkii qaabkaan u gudan lahayn mar walba inaan ka shaqayno, oo ay ra'sumaal u tahay midnimo iyo baraarugsanaan, dad wacyigoodu sarreeyo haddana midaysan mar walba inaan ahaano. Waxaan leeyahay marka walaalaha meeshaan lagu unkayo Sheekh Cabdulqaadir Somow guddoomiyaha looga dhigay majliskan, halkan majliska ee sare ee Ahlusunna culummada Ahlusunna Waljamaaca ee halkan lagu unkayo, horeyna loogu unki jiray oo maxaan kura lagu dhisi jiray xaruntan, majliskaas isaga ah in uu noqdo majlis isku haya majaalistii kale ee u dhisnayd Ahlusunna Waljamaaca, inuu noqdo mid isku haya dariiqooyinka isku raadiya, mid inuu noqdo maraakista iyo xarumihii iyo jikooyinka isku haya, mid inuu noqdo la socda waaqica maanta jira ee mar walba ay ku hadla si wada tashi u jiro sida ay danaynayaan oo ay jecel yihiin dadka Ahlu Sunna, siday mar walba jecel yihiin in uu noqdo majlis ka turjuma inuu noqdo ilaa ay dowrka looga baahan yahay ay Ahlu Sunna ka wada gaarayso. Ikhwa alacizaa, Ahlusunna Waljamaaca waxa weeye sidii sheekhuba hadaayto uu halkan uu ka sheegayey, waa dad mar walba u taagan dowladnimada Soomaaliya inay garab u noqdaan. Soomaaliya keliyana ma aha, caalamulislaami oo dhan weeye, caalamulislaami oo dhan weeye. Dowladaha qaar baa ibdihaad iyo barashar fikri ah lagu sameeyey ahlu dariiqo, ahlu sunno. Raggii ku sameynayey laftirkoodii baa dhexdooda isqarxiyey, dalalkii dhexdoodii.
Weli ma dhicin kuwii la barashargaraynayay inay hal maalin intay soo istaagaan ama qof ku dilaan ama meel ku qarxiyaan. Adduunka kama dhicinin, Soomaaliya keliya maaha. Mar walba ayay garab taagan yihiin dowladda iyo systemka meeshaas ka jira. Annagu maanta dowladda Soomaaliya saddex shay baan ku garab taaganna. Saddexduna waa saddex annaga danaheenna ah. Waa midnimada ummadda dalkan, dal ahaan iyo dad ahaan iyo diin ahaanba inay midnimada ummaddan ka shaqayso, waanu ku garab taaganna. Midda labaad waxa weeye in khawaarijta ay la dirirto, dalkaani ka sifayso, wakhtigooda ay geliso, ayadana waan ku garab taaganna. Midda saddexaad, dalkaani si aanu cidda annaga na anfacaysa ama mabaadi'deenna ka turjumaysa ay Ahlu Sunna meeshay joogaanba u doortaan, in dalkaani doorasho qof iyo cod ah ay ka hirgasho, ayadana waa ku taageersanna. Maxaa yeelay waa waxa keliya oon weligeen aanu raadinaynin. Annagu dad kulama tartamayno lacag boorso lagu soo qaaday, kulama tartamayno. Maxaa yeelay cidaan u shaqayno ajnabi miyaa jirta? Haddaad aragtid qof boorso lacag loogu soo dhiibayo, ajanduu wadaa, ajanda khaarijiyuu wadaa. Goormaan annagu hollinaynaa inaan dalkan hogaamino? Waxaan hollinaynaa qof walba ummadda Soomaaliyeed markii la yidhaahdo, "Warheedhe, santuuqaas baa lagu dhigaye, dooro ciddii adiga ku hoggaamin lahayd." Arrintaas ayadaana waan ku boogaadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waa qodobka saddexaad aan ku garab taagannahay.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.